Wasiirada running costigooda loo hormariyey inay bal loo daayaan doodda si fiican uga qayb qaadanne. Intaas waa iga talo. Xisaab xirka waxaan inta badan la aragti ahay, doodeedan u dhigan doonaa su-aalaha markii guddiga lagu wareejiyo, laakiin hadda waxaa socda oo mabaadi'da guud ah. Su-aasheedu waxay tahay, hanti baa la iibiyey waa ku qoran meesha 2023-kii, 2022-kii, 2024 zero ku qoran haddaad fiirisaan. War hantida qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteedii, kharashkeeda aaway? Wasiirow, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, malaayiin kunoo doolar baa laga bixinayaa, waay loogu qori waaye? Waay loo bannaynayaa? Adaan kuu xil saarnay, adaa xasaanadda u haysta, dalkan hantidiisii waa la iibinayaa, ha la sheego meesha ay ku baxday. Waar mahadsantihiin.